Bal ka waran hadduu aabbahaa guriga kaa saaro oo weliba bannaanka inii saaro? Magacaygu Marwa, tanna waa qisadayda. Waxaan iska ahaa guriga ayaan iska joogay, anigii waxaan ahayn hooyada iyo aabbahay. Aabbahay markaas wuxuu dhibi jiray hooyada oo markasta wuu dili jiray, wuuna caayi jiray. Aniguna waxaan dhigan jiray jaamacadda oo markasta hooyo markuu caayo, maalin dambe wuxuu nagu yiri guriga iga baxa. Anigii hooyana guriga ayaan iskaga soo baxnay, weliba anaguna waxba ma haysan. Kadibna waa soo baxnay, waxaa helay xaafad oo hooyada iska lahayd oo aad yacni u duruufaysan oo weliba aabbahay awoowahay dhaxal laga dhintay. Kadibna anigu jaamacadda ayaan dhigan jiray. Ardayda waxaan keliya aan ka caawin jiray waxay ahayd yacni inaan u qoro muxaadarooyinka. Arday kastoo ii yimaadana oo yidhaahdo muxaadarada ii qorna waa u qori jiray. Ardayduna aad bay ii jecleen. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Muhanad. Muhanad maalin maalmaha kamid ayuu yimi, wuxuu yidhi waxaa khudbad ayaan ku qoranahay, waxaan rabaa inaad khudbadeyda ii qortid, ma ii qori kartaa? Iyaduna waxay tihi haa, waa kuu qoraya. Kadib wuxuu aad baa u mahadsan tahay. Aniguna waxaan rabay yacni duruuf ayaan iskaga jiray, waxaan rabay inaan shaqo raadiyo oo maalin kasta shaqo ayaan dooni jiray, laakiin wax shaqo ma heli jirin. Dadkuna waxay igu oran jireen aan shaqada u doonto, gabar yar baa tahay, weli waqtigii shaqada ma gaarin. Aniguna yacni guriga aniga ayaa mas-uulka, hooyana kursi ayaa iskaga fadhida, waa curyaamed, aniga unbaa laga rabaa inaan shaqeeyo. Kadibna maalin dambe ayaan go'aansaday inaan shaqo helo, meesha doona aan ka hele. Waana soo baxay, waxaana soo aaday maqaaxi. Maqaaxida markaas waa la caayi jiray, ragga ayaa igu yacni foodeyn jiray. Maamuluhu maalin dambena shaqada meesha maqaaxida iska lahaana wuu cayriyay, wuxuu yidhi iga tag, gabar yar baa tahay, meesheedana dhibaato ayaa usoo jiidaysa. Kadibna waan iska soo baxay, waxaan sameeyey waan garan waayey. Maalin dambe waxaan go'aansaday inaan sameeyo waxa inta badan dumarku sameyn. Waxaan go'aansaday inaan nin iska dhigo oo yacni aan timahayga qarsado, gar yarna samaysto, sidaana shaqada ku aado. Dharkii ragga ayaan xidhay, kadibna shaqadii ayaan aaday. Shaqadaas waxay ahayd meesha yacni gaaska baatroolka gawaarida lagaga shubo, halka ayaan tegi jiray. Kadib markii aan tago anigoo yacni dharka ragga xidhan oo yacni shaarubana samaysan, nin iska dhigay, sababtoo duruufta ayaa ii geyn jirtay. Kadibna waxa u tegey maamulihii shaqada, waxaana ku idhi yacni shaqa ayaan rabay. Isagana wuxuu yahay shaqa waan ku siinayaa ee dharkan iska soo bedel oo waxa soo xirtaa dharkii shaqada. Kadib haya ayaan ku aniguna aad ayaan u faraxsanaa, sababtoo waa shaqadii u horreysay oo laga aqbalay, intii horena waa laiga soo cayriyey. Dharkii meesha ayaan soo xidhay, kadibna meesha ayaan imi oo gawaarida ayaan hagaajin jiray, shidaalna waan ku shubi jiray. Maalin maalmaha ka mid a gaari ayaa ii yimi. Gaarigii markii aan arkay waa naxay, wuxuuna igu yidhi ma fiican tahay, waxaan rabaa in gaariga lai hagaajiyo. Kadib ana waxaan ku haye waa lagu hagaajinayaa. Markaas saa u eegay, mise waa Muhanadkan jaamacadda isla dhigan jirnay. Sidaa u naxay haddaa ogaan lahayd maalintaa yacni ma sawirateen. Waxaas ama arrinkaaga kashifaa, isaguna aad ayuu igu dheegay, wuuna iga shakiyey. Kadib waxaan ku haye aniga ayaa gaariga kuu masaxaya. Gaariga ayaan u masaxay, inta gaariga masaxay oo dhanna waa uu eegayey, waxaana ka baqay inuu mar kaliya i kashifo oo maamulahana ii sheego. Kadibna lacagtii ayuu siiyey, isagoo aad igu dheegsan, wuxuu yidhi waa mahadsan tahay. Kadibna maalin dambe ayuu jaamacad igu wuxuu yidhi maanta waxaan arkay ma rumaysan kartid. Ana waxaan ku yidhi maxaa aragtay? Wuxuu yidhi waxaan arkay yacni qof kuu eeg, ma qof kuu eeg oo aad qaraabatiina wax isku tihiin miyaa jira oo halkaa ka shaqeeya? Iyadan waxay tiri may, qof ii eeg ma jiro, waa laga yaabaa dadku bini'aadamku isku eekaan kara, maxaa dhibaato jira? May, wixii qof aad kuugu eeg baan arkay oo qofkaas ma fahmin wax walaalaatiin. Iyadan waxay tiri dadka iska daa, waxba ha raaraacine. Iyadiina markii dambe arrinka ay maqashay way yacni naxday, waxaas tiri ama ku ogaadaa ninkanu. Maalin dambe ayay shaqadeedii ku noqotay oo dharkii ragga xiran. Kadibna waxa u yimi yacni isla ninkii Muhanad baa u yimi. Kadib markan laakiin gaari ma wato, isaga keliya ayaa socda. Wuxuuna ku yidhi magaca. Iyadoo waxay tii meesha looma iman in laysku barto ee waxaa laigu yimi meesha inaan shaqeeyo, maxaan kuu qabtaa walaal oo yacni aan kuu hagaajiya? Isagiina meesha ayuu taagnaa. Kadib maamulihii shaqada ayaa yimi, wuxuu yidhi wiilkan muxuu rabaa? Iyadan waxay tiri wiilkan garan maayo wuxuu rabo, waxaan u malaya inuu meesha xado ayuu rabaa, gaari aan shidaal lagu shubo u hagaajiyana ma wato. Kadibna maamulihii ayaa yidhi haye, aniga ayaa ku ballaminaya ilaalada inay yacni qabtaan markuu halka yimaado. Kadib maalin dambe ayuu yimi, laakiin warka farxadda waxa weeye waxa qabtay ilaaladii amniga ka shaqaynaysay meesha. Meeshiina waa loo diiday inuu soo galo. Jaamacadda igu yimi, wuxuu yidhi meeshii waa lay diiday inaan galo. Iyadan waxay ku tiri maxaa lagugu diiday, ma gaari la'aan baa kusoo gashay? Isagana wuxuu yahaa gaari la'aan baa kusoo galay. Isagii ayaa ku yidhi sidee ku garatay inaa gaari la'aan kusoo galay? Aniguna khalad weyn aan sameeyey ayaa ahayd, waxaana ka baqay inuu i kashifo oo waan u dhowaaday inaan yani arrinkaygu uu fashilmo. Kadibna waxaa ku yidhi may may may, waa laga yaabaa inaad gaari la'aan tahay, waa dhici karta. Isagu wuxuu yahaa gaari la'aan baan ahaa. Kadibna waxaan rabay inaan ogaado qofkaas. Kadibna waa lay qabtay, meeshiina waa layga saaray. Maalin maalmaha kamid anoo iska faraxsan oo meesha jooga, waxa hareerahan eegagay, mise ninkii magaciisa ma joogo. Kadibna waa ayaa wuxuu ninkii maxaa ku dhacay maanta, aad baan u faraxsanay, ninkiina ma iman oo ima kashifayo. Kadibna shaqadii markii aan dhamaystay habeenkii waan iska soo baxay, waxaana soo aaday xagga iyo xaafadayda iyadoo uu mugdi tahay, sababtoo ah haddii aan maalin socdo waa lay garanayaa, socodka ragga iyo socodka dumarku isku mid maaha. Kadib anoo guriga furaya ayaan waxaan arkay qof dhabarkayga taagan. Kadibna waa aan naxay, waxa ku waa isiri waa maxay qofkan meesha taagan? Si waa Muhanad, wuxuu igu leeyahay guriga saaxiibada ayaa degan, maxaa u gelaysa adigu? Haddaa Maxamed lagu dhaho gurigan Marwe ayaa degan. Isagii markaas ayaga waa aan naxay. Kadib waxaa ku yidhi waxba kaama gelin, guriga aniga ayaa gelaada, maxaa ka rabtaa? Kadib wixii waan ku garanaya inaa Marwo tahay, maxaasaa u samaynaysaa? Kadib anoo la sheekaysanaya ayuu koofiyadda iga qaaday, mise waa anigiiba.
Kadibna waa aan naxay, waan dhiid baa iga. Wuxuu yidhi, "Maxaa kugu kalifay inaa arrinkaan samaysid? Adiguna walaashay oo kale ayaa tahay, xumaanna kulama rabo." Kadib waxay duruuf ayaa ii geysay. Haddana waa xilli dambe, kaagama sheekeyn karo, aroortii ayaan kaaga sheekeynaya markaan jaamacadda iskugu nimaano. Isaguna wuxuu yidhi, "Haye." Aroortii dambe ayay jaamacadda iyadu timi, wayna fadhiisatay. Kadib iyadoo fadhida waxaa u yimi ninkii lagu magacaabo Muhanad. Wayna ku khasbantay inay qisada aga sheekayso. Waxay tiri, "Anagii waxaa iska ahayn hooyaday, aabbahayn hooyaday markasta waa uu dhibi jiray oo gurigan maalin dambe waa uu naga soo celiyey. Waxaan cunana ma haysan, waxaa iska joognay guri awowheen nooga dhintay. Waxaan cunana ma haysan, waxaa laga rabay in anigu hooyada u shaqeeyo. Hooyadana islaan iska curyaamada bay ahayd oo ma socon jirin. Kadib saas ayaan go'aan, shaqooyin badan ayaan aaday, waana lay diiday. Waxaa lagu yidhi, "Waa yar tahay, shaqooyinkaana ma qaban kartid." Kadibna saa darteed ayaan u go'aansan inaan dharkaa xidho oo halkaa ka shaqeeyo. Isaga wuxuu arrin fiican maaha arrinkaasu, shaqooyin haddii aad raadinsan lahayd, Ilaahayna tala saaran lahayd, waa heli lahayd. Waxay tii, "Waa run, laakiin danta ayaa igu kaliftay." Wuxuu yidhi, "Aniga ayaa ku caawin kara." Waxaad sidee caawin kartaa? Wuxuu yidhi, "Aabbaha ayaa iskale meel, yacni kambani weyn iskale, kambanigaasna ayuu shaqo kaa siinaya." Kadibna waa ay faraxtay. Waxay tii, "Aad baad u mahadsan tahay." Wuxuu yidhi, "Aroortii insha Allah igu kaal meesha kambaniga aabbahay, isaga ayaa shaqo ku siinaya." Anna ma filayn inaan shaqadaasaa ku helayo. Kadibna dharkii raggana waan iska daayey oo meeshii saaxiibka ayaan imi. Kadibna saaxiibka aabihii ayaa shaqo fiican i siiyey. Halkaana waxaan xafiis ayaan joogay oo waxaan ka shaqaysan jiray, laptopkayga ayaan ku shaqaysan jiray, yacni meel qabow oo aad u qurux badan ayaan ka shaqayn jiray. Awalna waan taagnaan jiray oo dhibaato iyo kuleel ayay ahaan jirtay. Haddana lacagtaas ayaan yacni qaataa oo lacag weliba aad aga badan lacagtii aan hore u qaadan jiraya. Haddana ma xidho raggii, yacni dharkii ragga ma xidho oo duruuf ayaa ii geysay. Aad baa ugu mahadsantihiin daawashadan. Subscribe noo saar haddii rabta inaan soo badino.